Tani waxay un ka mid tahay adeegyada muhiimka ah ee shacabkeenna loo soo dhaweynayo ee guryahooda loogu geynayo ayay ka mid tahay, ee ay waxbarashada ku jirto, ee caafimaad ku jirto. Tanna ay ka mid tahay adeegii kale ee immigrationka oo ay dadkeennu u baahnaayeen. Waxaan rajaynayaa inay dhammaato in saf loo galo, basaboor la qaato, ID la qaato iyo adeeg kasta oo dalka laga qabanayo inuu digital noqdo, oo sida EVC Pluska aad u tuurtaan inaad haddii Ilahay idhahdo basaboor markaad rabtana inaad adoo gurigaaga jooga wixii lagaa rabay inta lacagta tuurato in gurigaaga aad ku qabsato wax walbaba oodan saf gelin ayaa insha Allahu soo socota, waan rajaynaya. Laakiin inta ka horreysa in la soo dhoweeyo meeshii aad ka aadi lahaydeen gediga kale magaalada in halkan laydinku keeno waxa waaye waa guul, waa adeeggii oo la soo dhoweeyey oo dadka loo soo dhoweeyey. Intii ka shaqaysay waan uga mahad celinaya.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa, mudane ra-iisul wasaare, inaad nagala soo qayb gashay oo aad noo dhex dhigta maantay xaruntan casriga ah oo ay yeela doonta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Mudane ra-iisul wasaare, xaruntan waxaa loogu adeegi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho. Waxayna noqon doontaa xarun laga bixiyo baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan adeegyada la xiriira baasaboorka.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad noo dhex dhigto mashruucan ballaaran ee lagu casriyeynayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xarumahooda waaweyn. Siduu agaasimaha u sheegayna ay tahay middii labaad ee gobolka Banaadir muxuu ahaa ayna siiyeen ka wasaarad amni ahaan, ka hay-ad socdaal ahaan.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan maaragtay hay-addii jinsiyadaha aan mar labaad intii aan joogay aan siinayno xarun ay ku shaqeeyaan, sidaba aan shalay xaruntii weyneed aan u siinay. Tanna maanta waxaan rabnaa dhinacan waqooyiga xaruntii ka shaqayn laheeday wasaaradda kalluumaysigay dulsaar ku ahaayeen. Waxaan rabnaa ayagoo xor ah meelay leeyihin inay ku shaqaystaan aan rabnaa. Adiguna meeshaasi maanta fursad ayay noo tahay inaad noo dhagax dhigto.
Waa la sheegay hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato waa loo bannaynayaa, shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horreeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin dadkii baan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato iska bannaanaato, sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dawladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dawladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye kow, in la qurxiyo maadaama aynay dawladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheera halkan oo reer Boondheera waa in reer Boondheera laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheera waa in qayb la siiya horta xoog leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.